Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin My Goal Channel. Aada iyo aad baa idiin salaamayaa. Gabdhaha sida wanaagsan ay igu soo duceeyaan, jasaakum Allahu khayran. Ana intaas inka badan ayaan hawada idiin soo marinayaa. Baaraka Allahu fiikum. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar aan idin tuso qaabkan suxuurta u samaysto, insha Allah. Waa suxuur aada iyo aada u qabow, aanan kululayn, waayo qofka markuu habeen barkii wax cunayo waxaa fiican waxaan hilib ahayn, aanan suugo ahayn inuu ku suxuurto. Kan haddaan hayo waa sarinkeeni ama qamadi, Englishka barley ayaa loo yaqaanaa. Marka aada iyo aad ayuu wanaagsan yahay, caloosha u fiican yahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waa wax qabow, waayo qofka markuu suxuuranayo ma isticmaali karo wax hilib ah, maadaama ay tahay habeen badh. Iyo waxaan u baahanahay bariis, bariiska laakiin wax yar hal qaadoo kale ayaan ku dari doonaa, insha Allah. Qamadiga noocaana waa isticmaali kartaa, waa isagoo la ridqay, maasha Allah. Waa kana sareenkii, sidaas ayuu egyahay, wuu ridqan yahay. Asaga waqti badan kaama qaadanayo, sida midka noolnool uu xoogaha waqti u qaadanayo, midka waaweyn. Marka intaadan isticmaalin xoogaha iska haadi, intaa masaftii soo qaadatid xoogaa qashinkii waxa ka saar. Intaas waan ku qurxinayaa. Cinnamon, qorfaan u baahanahay, wax yaroo qorfo ah, in yar oo milix ah, wax xawaaji kuma daray, insha Allah. Aad biyo ayaan hadda ku dhaqayaa, si fiican isaga dhaq. Haddaad doonto, haddaad rabtid inuu dhaqso kuu karo, habeenkii oo kale biyo lasii dhigo, casarkii markaa rabtid inaad saaratid. Maasha Allah, aada iyo aad ayuu jilcayaa. Ciidda iyo wasakhda iyo si fiican ooga dhaq, insha Allah. Distidii ayaan biyo kusoo shubtay. Haddana waxaan ku darayaa sareenkii ama qamadigii. Intaad saartay iska ilow, insha Allah. Hadhow markuu aada u bislaado ayaad waxaa ku darsan doontaa qaado bariis ah, cusbo yar ayaad ku dareysaa, in yaroo milix ah. Waad iska dabooleysaa ilaa uu noqdo sida boorashkii oo kale, insha Allah. Goorta ayaan isu soo laabanaynaa markuu aada u jilco, insha Allahu tacaala. Haddana waan kusoo laabtay, sidaas ayuu igu soo baxay, maasha Allah. Oon bariiska ku daray, oon qarfih yaraa ku daray, in yaroo milix ah, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Intan haddii cunto Ramadaanka xitaa kuma karayo, maalinkaasoo dhan adkaysi ayaad u yeelanaysaa. Saxankaa ayaan kusoo guray sareenkii qeyb ka mid ah, wax yar oo caano aanan badnayn ayaan ku daray. Kadib waxaan dusha kaga qurxinayaa strawberry, in yaroo timir ah, malab yarna dusha ayaan kaga dari doonaa, insha Allahu tacaala. Intaas iyo koobkaaga caanaha, maasha Allah. Musqushan waad ku galaysaa, waana guarantee maalintaasoo dhan soonka kuma qabanayo. Tijaabi alaabtan, waayo haddaad subaxii haddaad suugo ku suxuuratid ood haddana aad ku afurtid, ii sheegeen, saambuus iyo suugo kale, qofka yacni calooshiisa waxay dareemeysaa qaras badan iyo culays. Timirtii ayaan ku daray, wax yaroo malab ayaan dusha kaga sii daray. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, aada iyo aad ayay qurux badanta. Waana cunto fitamiin ah, strawberrygii, timirtii, malabkii iyo sareenkii ama qamadigii, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Intaa isku ogow, insha Allah. Intaas ayaan jeclaaday maanta inaan idinla wadaago. Waa walaashin My Goal Channel. Aada iyo aad baa idiin salaamayaa. Ramadaan mubaarak, Ilaahay khayrkiisana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.